Asalaamu calaykum walaalaha, anaa idinku soo noqday. Codka inuu igu xiran yahay maleynaa, codku ii furan yahay. Dalkan iyo dadkan Soomaali Maxamedey, walaahi wuxuu u baahan yahay inaad toostaan, inaad isku heystaan, inaad kala carartaan uma baahnidin. Maanta Puntland ciidamada kuwii uu qushaash ku jiray way ka xoog badisay, way baabi'isay. Gobolada Soomaaliya koonfur maxaa looga baabi'in layahay? Waxaa looga baabi'inaya koonfurta because dad baa la shaqeeya, daacadka ma aha. Waxaa la yidhi cadowga markuu uu kugu cusub yahay haddaaday iska laynin wax uma tarayso. Puntland ilaa 2016 ilaa hadday ku jirtaa, marba waa la baaciyaa, marba waa la baaciyaa. Ani maanta in maanta Soomaaliya geesku geesa laga baabi'iyo adduunkan ugu jeclahay. Wiilashayda iskuulo helaan, waxbarasho helaan, dhalinyarada Soomaaliya nolol helaan, qurux badan helaan, isjeclaano, balaayada qabiilkan reer hebelka ah iyo qurankan naga dhammaato, fanaaniinta qabiilada u heesaa naga dhammaato, dalkan la baabi'inayo, la burburinayo, dhulalkan la boobay naga dhammaato. Qof kasta oo muwaadin Soomaali xaqiisa helaa, cod aynu helnaa, qof kasta uu ma garanaysaaye uu codkiisa ku dhiibtaa doorasho. Inay inagu qofkii reer marka inaan laga didin, inaan la dhihi alla qabiil hebel ma qabsan, wuuna qabsanaya. War weligay ma maqlin Soomaali. Waxaa ku arkay shacabka Soomaali, dadka dalka jir baa kuwa qurba joogta say u hadlaya haddaa arkay qaarkood, xataa kuwa dalka jooga markay kusoo wacaan aa dhahdo war dalkan saaha loo dhaamo, qofku doona hana qabsaday, qofkii doona ha loo dhiibay, wax wanaagsan oo dalka u naxaayo, aan ummadda sala kicinaynin, aan barakicinaynin, aana burburinayn, war wax un le dalka ha loo dhiibo. Markaas waxay ku leeyihin reer hadduu amuu war reer hebelku ma maxaara soo qofkaaga walaalkaa maaha. War maanta nin jareer haddii loo dhiibo, war haddii nin shaaqil dalka loo shiiqaal, war haddii loo dhiibo maanta nin ma garanaysaaye qabiilada kala Soomaaliyeed noocuu raba ahaado, waa nin Soomaali. Annaga waxaan rabnaa qof daacadda oo dalka iyo dadka hagayo oo aan qurun iyo qabiil iyo reer. War waxaa lagu leeyahay qabiiladii dhexdooda waxay ku dhex jiraan nin alheblow ah, faguu leeyahay, hawshii u sheega, wuxuu leeyahay nagula soo socdaa, wuxuu leeyahay qofkii wacanaa lagu dhahaa, wuxuu leeyahay meel hebel aan u socdaa. War goormay inagu marka heer gaaraynaa intaan noocaas nahay? Soomaaliya nabad ma noqonayso, waxna ma ka hagaagayso. Ma rabnaa inaynu heer gaarno Soomaali Maxamed aynu inaga qashinka aan ku wada duulno hal meel, yaynu baqin. Waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq. Qof walbo muwaada Soomaali ha ka go'naato dalkiisa, dadkiisa inuu ka difaaco cadowga dalka ku jiro. Aniga taas aaminsanahay. Thank you, thank you Bashiir, walaalo guuleyso, wada guuleysanayna. Ani waxaa aaminsanahay gobol walbo Soomaali ah dhalinyaro oo dalka dib u xoreyntiisa ha la soo xulo, gobol walba ha laga soo xulo. Dhalinyaradu way rabaan dalkooda. Oday iyo islaan waalan iyo oday waalan oo qabiil iyo qurun ayaa haysto, ayaa wiilka markuu soo kaco la leeyahay waryaa reer hebel baa tahay, reer hebel ma tegi karta, inta ma ka dhici. Dhalinyaradu qabiil ma laha, shacabku qabiil ma laha. Soomaali Maxameday, waryaa maanta hooyada la qaxinaayo oo guriga dowladda laga qaxinayo oo lasii iibsanayo, ninka qabiil ugu helinaya ka waran? Ninka qabiil ugu helinaya intuu ninkaas ilaa madaxweyne ma aha, mas-uul ma aha, waa midba oo hoogay ayaga iyo ra-iisul wasaaraha waxa jooga iyo xildhibaanada tuugada. Intuu dhihi lahaa dowladdan waa dowlad burcad ah, waa dowlad ummadda ka farataysanayso. Dee waxaana Xadra Cabdishakuur muxuu yiri? Dhufaan sida xoolihii waa la dhufaanay, xildhibaanadina waa eber. War wasiiradii oo ku dhex kufsanaya gabdhihii xafiisyadoodii baa loo sheegay ra-iisul wasaarihii la yiri gabdho la kufsadaa yimid oo ooynayo, dhiig ka da'ayo. War halkee u soconnaa? Muxuu yidhaa la dhaha madaxweyne markuu sheegay aniga ma ilaalin karo gabdhaha alaabahooda, ma raba kelmadaas inaan ku hadlo. Ma alaab maxaa u ilaalin weysay? Shacabkaa mas-uul ka tiri ra-iisul wasaare ad xataa madaxweynaha maxaa ugu sheegay? Tallaabo maa ka qaadid? Ma xilka ka qaadin markaas wasiirada ah xilka maa ka qaadid oo dhahdid casilaad baa tihiin, bayaan news waxaan igula soo saaraa gabdhaha xafiisyada inaad ku kufsataan. Kuwii ragga ah waxay ku kufsanayaan ragga xumxumaa xabsiyada, wiilasha xafiisyadii wasiirada qaarkood waxaa la dhahay waxbay kufsaxoy fuulayaan, gabdhihii way kufsanayaan inay waa qurux badan tahay shaqadaas soo ablay gare, waa ma garanaysaa, wada hadlaynaa. Gabadha way soo carar, waxay is leedahay waa wiil Soomaali, waa oday Soomaali, waa nin Soomaali, waxba kaama halaynaayo. Waxaa la waaba la kufsanba, kufsi xataa ogolaasho ma aha, maba dhil haddii la wayba dhilaysat waxbay ahaan lahayd xafiiska lagu dhex kufsan. Kiiska ra-iisul wasaare Xamsa haayo, qof kasta ha weydiiyo, waa lagu soo celiyey. Ra-iisul wasaare Xamse, haddaa wax maqlaysid, gabdhaha nimanka kufsada xil ka qaad. Gabdhaha jaamacadaha ilaa iyo xafiisyada wasiirayaasha kufsanaya, wasiirayaal ma ahe, madaxa Allaha ka wada jaray. Kulligood waa yararka, kulligood waa qawaariij. Xildhibaanada qaarkood waa qawaariij.
Wasiirada qaarkood waa qawaariij. Hadduu qawaariij ahayn, gabar inuu kutub ugu dhaarto inuu ka shaqeeyo shacabka muuse kufsadeen. Waxa kufsado wadanku burcadka dahabka gurto waa iyaga. Waxa mas-uulka noo hayo waa iyaga. Soomaaliyay, qabyaalada meel dhiga, balaayo Ilaahay naguma ridee. Waa idiin baryaa intaan reer hebel ku jirno. Wallaahi aniga wadani jacayl, qof kasta wadani ka arko oo dalka ka hadlaaya, am ready, am ready. My nafteyda diyaar baan u lahay inaan difaaco. Runta idiin sheegaya, dalkan iyo dadkan ma sidaan baa ku dhiman. Ani waxaan israanaya sidaan saa uga hadlaysa ama tii rabba kuu timaada dalkaaga la qaataa. Marmar wallaahi waxaasa ku fikiraa. Marmar waxaan dhahaa qofka wadaniga ma daalahanay, waa guulaysanayna. Haddii adiga xataa maanta aad dhimatid, inta kaa dambayso nabad hadday ku naaloonaya hanay u hadal. Qofka ku dhaho qabiilay u hadlay asii ka rabbigiis, qofka ku caaya asay u taalaa, I don't care. Aniga waxaa iga go'an dalkan iyo dadkan in cadowga laga nadiifiyo, dowladuna hoggaan fiican ay noqoto, shacabka ay u naxdo, ummadda ay u danqato, guryahan la qaxinayo ay dayso. Hooyada aad qaxinaysa ma haysato hoy. Xasan Shiiqow, Xamsow, Ilaahaygiina ka baqa. Wasiiradow, xildhibaanadow, waa is ogtihiin dhulalkaad qaybsataan, waa wada ogtihiin, dabqyaa wada dhisateen. Maalinta aad qabriga gashaan karfan baa idiin taalo iyo camalkiina, cid idiin badbaadinaysa ma laha. Aqalkaad dhisanaysaana salaada aad ku tukanaysaa waa xaaraan. Shacabkan ha qaxinina aan waxba haysan, meelay ku qaxaan male. Dhaqaalahooda halkaasay geliyeen. Waxay isleen guryaha dowladda awal waa la deganaa, maxaa ka macnaga waa deganayne, ma wax weyn baa? Guri dowla waa kusoo kornay oo aabasiyaadna dejiyey, Maxamed Siyaad Bar, Ilaahay u naxariisto. Misheer dowlaa kusoo koray, iskuul dowlaa kusoo bartay, macaa uniformkayga aabay ana ciidan uu ahaa, macaa uniformka waa la keeni jiray for free. Duryaalatiga, shaatigayga, sarwaalkayga, buwaagtayda, wallaahi oo bilaahi, Ilaaha iga sarreeyo, wax dowlad la siiyan kusoo koray, waan ku noolaa, Ilaahay ka sokow, waan ku faraxsanaa dalkayga, dadkayna waan ku jeclaaday. Laakiin maanta ilaa dhaho adeerkaa reer hebel qabiil ku difaaca, kuma difaacay aniga. I'm sorry. Kan tuugana waa soo dhigaya, ka adeerkayna waa soo dhigay, habeenkas halkaas ka wada caaya, wax ay isku kay dhaamaa male. Laakiin waa idiin baryaa, markii wax la sameeyo, walaalayaal, reer hebel haluu ordina, please. Annaga Soomaaliya wadanahay, inagu hal meel aan ku wada duulno. Dad waxaan nahay isku dhiiga, hal meel aan ku wada duulno. Dad waxaan nahay isfahmaya, wada hadli karo, hal meel aan ku duulno. Okay, dalkan iyo dadkan soo madaxweyne hebel looma dhiibin, soo ma rogin, soo Etoobiya naguma soo iibinin, soo Xasan Shiikh soo lama seerga. Itoobiyaanka way qaawiyeen, kadib ay ka duubteen, dhagahana waxay oga fureen. Aadan oga xumay. Waxaan iri mudacwooda xataa budhaho aniga Etoobiya waxaasay ugu samaysa ma hadlay Xasan Sheekh inuu hadlaa fiican oo loo yaro qabsado, maadaama madaxweyne uu madaxweyne yahay, uu wax qalday. Still waa madaxweyne Soomaaliya, still waxbuu qaldaya. Laakiin waxaana dhibayso in la qaawiyey, video laga duubtay, lagu abuse garaynaa for tomorrow la leeyahay Xasanoo wixii kama noqon kartid. Excuse me, Xasan ah, walaal soo dhawow iyo walaalaha halkan ku jiro ka waran oo la leeyahay fantastic, fantastic. Okay, walaalaha soo dhawaada, Xuseen, dhammaantiin, ee dabcan, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaa lagu hadhowda annaga madaxweynayaashiina lagu abuse garayna, clipyaa laga duubtay, way qaawiyeen, dharkay ka siibeen, wax mayse ku sameeyeen. Nima dadka dhahay waa la farxumeeyey, been waa. Xasan lama farxumeen. Xasan dharkaa laga siibay, clipyaa laga duubtay, meelaa la dhigtay, cotaa laga duubtay, asigoo confirm garaynayo dekadihii in Etoobiya uu ogolaado. Abiy Axmedow, dekad Soomaali leedahay horta ma qaadanaysid. Soomaaliya ayaa iskale. Madaxweyne annaga oo aan wax ka qaldan yihiin annaga dalkeena ma sal garayn karo. We don't know Xasan Sheekh waxa ka qaldan. Ma medical condition baa haysto, dawooyin buu qaataa, ma odaga dalka loo soo diray? I don't know. Xukuumadda maanta joogta oo dhanba waa baaba, waa zero, kulligooda zero, tu ra-iisul wasaare, tu xildhibaano, tu wasiiro, wallahi baaba waa eber. Naagaha markaa wacdaa dhahdo, walaa waxa maa ka hadashaan, annaga maxaan ka hadlaynaa, nafteena u baqayna bay ku leeyihin. Dhigno, resign gareeya, waryaa xilka dhiga, isaga taga. Baarlamaan ma jiro, wasiir ma jiro, golo wasiire ma jiraan, madaxweyne ma jiro, isaga tago, resign gareeya. Dadku markay kashifmaan, no, sorry, wejigaaga la arkaa, I'm sorry. Dadku markay, ma garanaysaa, ay dhibaatoodaan, ay arkaan maanta ra-iisul wasaaraha dalka hadduu ku fail gareeyo waxyaabaha qaarkood, u resign gareeya, sharafay u tahay, iska resign gareeya. Dalkan Xasan wuxuu rabaa everywhere uu taariikhi Soomaali ah inuu baabi'iyo, everywhere bad iyo beri inuu dhiibo. Ciidamada waa la laynaa. Aawo ciidamada baddi aan soo, oh my God, ciidamada badda aawa aan soo tababaranay? Where is ciidamo Etoobiyaanu maanta ubax u dhigay? Aawa Soomaalinimadiinii? Anaa marka ii leedahay Xamar anaa iskale iisoo heese ay ii soo qaadeen. Naa orod walaalay macaanay, u hays dalkii, dadka u istaaga dalka. War waa taariikhtan way haraysaa, qof kasta magac baa ka harayo. Iska dhaafo, waa idiin barya. Xasan waa u heli kartaan, laakiin qabyaalada iska daaya. Madaxweynaha waa raaci kartaa, kii qabiilka iska dhaafa. Shaqsiyaa tahay, aniga taageera Xasan Sheekh u ahay dheh, xur baa u tahay.
Xur meesha rabta raac, you are free. Laakiin darisno dalka annaga maanta annaga aan haysano oo annaga aan leenahay, inuu Xasan iska baxo, uu marna Masar u duulo, marna Etoobiya uu u tuulo, oo dekadaheenii for nothing lagu saangaray, for zero, annagoo maanta dhaqaalaheeni eber yahay, meel kasta Shabaab naga haysato, uu cadowga Xasan ciidamada si toos uu dagaalgelinaynin oo wiilasha dhabarka laga tooganhayo ciidamada xoogga dalka. Odawaayo yaa lagu dilin walaalo, meesha isaga soo noqo oo ahayn. Orod Puntland tag, ka soo dagaala, orod buuraha ka xuree. Maariya baayo macan, soo dhawow. Orod Puntland tagay, buuraha ka xurey, kuwaasaa xalaal ah. Orda baxa wiilasha Galmudug, orta isku duubnaada. Ciidamo Galmudug hala sameeyo, dib u xureyn. Ciidamo Jubbaland hala sameeyo. War Soomaaliyay, toosow kaca, toosoo kaca. Soomaali Maxamedey, please oo please, dal xureeye. Qofkii u baxsaday aniga dal xureeye dalbi iyo ii yahay. Walahi I'm sorry, ani ra'yigayga waa iga xumaanina aniga, because shaqsi baan ahay, ra'yigayga gaar buu ii yahay, qofka wuu raaci karaa. Laakiin ani Xasan isku xisbi ma ahayn. Waagi hore wuxuu haleeyaa ogaa maamo oo maskiin oo life u daawanay oo suuqa dukaan ku lahayd, oo weliba ilmaheeda agoomanay, oo weliba Xasan Sheekh heebtiisu ah, labadii wiil wacays lay ahaayeen, ayaa wiilashii lagu masabiday, niman niman dilay. Wallaahi wiilashii wuu ka toogtay. Anaa idiin soo saaray, agoonay ahaayeen, iyada waxba maysan haysanin, suuqa Bakaaray ka shaqaynayeen, kasuu u dilay, wuu toogtay, xataa dembi aysan lahayn. Ninkan hebel Balcad la dhaho hadda meelaha carcaray, ii sheegay ninkan, come on, ninka inta ka dhadhalaalayo ququdbeeyo oo xildhibaankii wasiirka la siiye magaciisa, walaalayaalow ii sheega. Laba wiil oo islaan maskiin guriga uga tuugtay, waa aragtay inay dhahaysa ii soo qabta. You see, xaqaad dabooshaan, balaayo xureyn baad ka hadashaan. Waryaa, dib u xureyn haddaa rabtaan, dal u xureey haddaa rabtaan inaad baxsataan, dhalinyaro dib u xureynta Soomaaliya halle aas aaso oo cadowga ka xuraysa Soomaaliya. Haddii kale doqonow qaxooti baa noqon, carabka ku garaaci, waa soo tahriibi adoo dahabi daayman leh, banaanadaa lagugu farxumayni, waadba adoo hoogtay, hooyadaa wax kuma taraysid, hooyo qaxooti baad ka dhigi. Dalkii waa la qaatay, badaheenna waa la guran, innagaa cadows ku ah. Shalay waxay dhahayeen hadday Puntlandna soo raaci weyse waa la burburinaa. Xasan wuxuu rabaa gobolada xoog, Jubbaland, Galmudug xoogaa lagu qaadanaa, Koonfur Galbeed waa la gataa, dalafta gareen, Hirshabeel waa taa aragtay dhibaatada lagu hayo, Xawaadlo iyo waa iyo hir maxay la baxay Hirshabeelle waa kala jabeen. Ma dadku ma waxaa loo hagaajiyay inay ummad isku toosa noqdaan, wax wada qabsadaan, mise Xasan wuxuu rabaa markuu yimaado kala dhantaal, kala tafraaruq? Muxuu Xasan markuu yimid dalkii dadka loo baabi'iyey? Ii sheeg, Xasan markuu yimid maxay Soomaali hub isugu guratay? Adinka ii sheega, Soomaali Maxamedey, maxaa dalka iyo dadka Shabaab ciidamada loo laayay? Maxaa dhallinyaradii saa u fadhiyo, saa oo wiilasha ciidankii fadhiyo saldhigoodii, maxay ugu soo gashay Shabaab? Yaa fududeeyey? Yaa sameeyey? Ayagaa ah kuwaad leedahay dal xureeye. Annaga dalbiyaa u naqaanaya ciidamo shirqoole, iyaga ayaa dalka iyo dadka Xamse iyo Xasan iyo wax la halmaale iyo dhammaantood, Sanbaloorshaha iyo Mahad Salaadka iyo balaayadoodii iyo qurunkooda, iyagaa dalka iyo dadka baabi'iyo. Ama diida ama doona, aniga ra'yigayga xur baan u ahay, ra'yigayga xoraan u ahay, ra'yigaa rabtaan la imaada. Dalka iyagaa baabi'iyey, dalka iyagaa baabi'iyey, iyagaa Shabaab la shaqeeyo, iyagaa hadda markay gobolada Soomaaliya isdheheen iska sameeya, wiilashii Galmudug la geeyey 600 ay ahaayeen, 240 maanta iyagoo dhaawac qaarkood ku jiraan. Wallaahi caadi maa lu hadlaa, way baaba'een. Maxay ku baaba'een? Intee la xureeyey? Intee la xureeyey? Ii sheeg. Hirshabelle intee laga xoreeyey? Galmudug intee laga xoreeyey? Jubbaland intee laga xoreeyey? Ii sheeg. Koonfur Galbeed intee laga xoreeyey? Waxba lama xoreyn karo, waa la banjarin. Markay kacaanba waa la banjarin, wiilashaa la shirqooli. Maxaa wiil qoorta halkaa le ku baaba'ay? Maxaa aabbo ku baaba'ay? Maxaa gabar ku dhimatay ee dhehaysa dalkaaga? Dhallinyaradu waa daacad, ciidanku iyaguna waa wada daacad, wuxuu ka go'an iyo wax xureeyo, laakiin kan la socdo ayaa lacag lasoo siiyey, dhabarka tooganaya. Suluug yaa toogtay? Hebel samti tuura yarka yaa dilay? Taleefana xitaa waa laga qaban waaye. Waryaa, yaa dilay wiilasha ciidamada oo dhintay? Farxaan yaa dilay? Waryaa Soomaali Maxamed ee waxba ha iswaalina oo yaynu karaysi iska dhigin inaga dhexdeennu. Yaa dalka iyo dadka baabi'iyey? Innaga wiilashii loo soo diray, yarkii ku jira ciidamada Bani Waliid ee miina baarka, Maxamed Yare yarkii, yes, fasaxuu ahaa, wuu soo baxay. Waxaa la yidhi la soo bax, maha salaad soo bax. Wuxuu yidhi kaala shaqaa taalo, waa loo diray, hala cunaa la yiri, because miinada inuu baaraa la diidanaya. Waxba ha qarqarinina iyaga. Mahad Karate, Mahad Salaad maadeer waaye, waa laisla shaqaynaya, guruubo kale oo difar qabiil way ka buuxeen, waa laisla fuliyey. Maxamed waa la toogtay because Maxamed miina baar uu ahaa. Wiilasha miina baarka uu lagu soo tababaro Turkiga laga keeno ahaa ee Farmaajo uu keenay. Xasan waa ogyahay wuxuu dilay.
Mahasalaad waa ogyihiin, Sanbaloosh waa ogyahay. Markii wax la qabto waxaa la yidhi soo celinayaan iyagu. Dhiiqa waa arag, roobka markuu da'o, uu roobka dhiiqada da'do, waad xaartay, dhagax baad ku shubtay, waad qurxisay. Iyagiiba haddana dhiiqada ku shubaya, dhiiqaday xaaqeynay ku shubayaan. Wiilasha barti baa lagu laynay. Waxba lama xoreeyaa, been laisu sheegin. Koonfur dib u xoreeya, dhalinyarada ciidankay daacad ka tahay, ciidamada iyagay daacad ka tahay. Qaarkood kuwa la shaqeeyana kama aha. Waxa wiilala hadda waxa loo diray Odawaa oo loo diro leykaalay Odawaa in la dilaal rabaa. Aawa wiilashii Odawaa? Aawa Sheekh Shariif? Wiilkaas cesho.